وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa khaanaddii wacdiga waan yar bedelaynaa. Waxaan ku bedelayaa in sha Allahu tacaala qayb kaloo iyaduna wacdiga un ka mid ah. Waa warbixin aad idinka siiya masaajidkeennan barakaysan aynu ku cibaadaysanayno iyo dhismo aynu samayn doonno in sha Allah. Taariikhda masjidka waxaa la dhisay 38 sano ka hor, 1984-kii. Sidaa arkaysaan wuu gaboobay, dagaallo badanina iyo madaafiicna waa isweydaaratay. Waxaa loo baahday markaa in la dhiso kadib markii uu ku yaraaday dadkii ku tukanayay, iyadoo aynu aragnay bannaanka inay ku tukadaan jimcaha iyo taraawiixda, roobkuna dadka ku helay kala yaacaan. Fikirkaa waxaanu soo bilownay in la dhiso 8 bilood ka hor. Si fiican buu u soo socday. Naqshad baynu diyaarinay iyo qiimeyn. Naqshadaasi waxay ka kooban tahay lix dabaq, basement hoose ama underground hoose iyo groundkan sagxadda ah iyo afar saaran. Lixdaa dabaq waxaa lagu qiimeeyey lacag 2 milyan ku dhow. Maca gogosha marka la eego, maca qurxinta marka la eego, baan leeyahay decorationka 2 milyan buu noqonaya, weliba gogoshuna way dheertay. Intaasi markii ay naqshaduna soo baxday, qiimeyntuna soo baxday, khubaro badan isugu tegeen, dhinac walba laga eegay, waxaynu u bandhignay markaa dadka muxsiniinta ah, khayr Allaha siiyo. Maynaan odhanin iyo Alla wax siiyo, taasi dee 2 milyan way ku badan tahay, laakiin tijaarteenna qiimaha badanee wanaagsan baynu u bandhignay, iyagoo mar walba gacantu ay ku badan tahay oo lacag badan laga qaadayo. Lacagta xoogbeeda, lacagta adigu 80% hadda waa helay, alxamdu lilaah. Inteeda badan waxaa bixiyey saddexda kambani, Oomaar, Dahabshiil iyo Telesom. Waxaa ku soo xigay Nuuraddiin oo ka soo dhex baxay iskuulladii, khayr Allaha siiyo. Waxaa ku sii xigay laba nin oo ragga ay kaga gubatay ka mida bacadlaha meheraduhu oo la islahaa malaa iyagaaba la qaadhaamaya, ayaa ragga markaa masaajidka dhismihiisa ka qayb qaatay ka mid ah. Lixdaasaa imika inoogu soo horreeyey, 20 baa inagu hadhay. Ciddii 20-kaa ka qayb qaadanaysa waaba dirqi bay kusii socotaaba uu xidhmaya albaabkuye, way nala soo xidhiiri doontaa insha Allah. Markaa waxba indhaha soo taagin idin yaboohin maaye, intaa keenaya yaa kun bixiyey idin odhan maayo. Waxay dhahaan Soomaalidu meel wax lagu weydiiye waa meel lagaa qaniinay bay dhahan. Haddii lagu qaniinana waad firdhan. Keliya waxaan idinkala hadlayaa mowduucan inaan idiin bushaareeyo uun iyo fursadda Ramadaanta. Halkii aynu iska yaboohin jirnay qarashka masaajidka waa iska daynaynaa, waxba yaboohin mayno. Accountkii waa la arkayaa, hadday tahay dhismaha iyo haddii ay tahay tii kharashka yar aynu orun jirnay. Qof waliba dee sida raggaa hore u bixiyey iyagoo Ilaahay amaahinaya, qof waliba accountka wuu arkaya electroniga ah ee Dahabshiil iyo Telesom, labadaasuu kusoo ridi doonaa saadka iyo dahabka, hadduu dabada joogo iyo hadduu gudaha joogo. Waayo howlo laba filaan uu leeyahay dhismuhu, gogol buu leeyahay, waqaf loo iibiyaa buu leeyahay, ma dhammaado kharashku. Waa mu'asisad dhan. Waxaa la odhan karaa dhismaha haddii la kala bixiyo wuxuu ku dhowaanayaa hal block oo shub ah. Blockku sow 10 guri maaha? 10 guri oo shub laga dhigo waa 90 by 48. Waayo masaajidku sidan wuxuu u yahay 37 mitir, maca maqsinadiisa waa lagu darayaa, oo maqsinaduna waa shan dabaq, masaajidkuna dabaq buu sii dheeraanaya, maqsinadan loo kiraynaya waqafka. Marka waa 37 mitir oo lagu dhuftay 15. Marka haddii la isbarbar dhigo block wax yara buu noqon karaa oo shub ah. Waa dareemaysaa baaxaddu intay laagta, laakiin maadaama dhulku yarya kor bay noqotay in loo socdo. Dhismaha la dhisayo maadaama dhulku cidhiidhi yahay, masaajidku wuxuu yeelanayaa shan sallaan oo bariya, galbeed iyo waqooyi, koonfura, si aan dadku saxmad u dareemin. Waxaa kaluu leeyahay tiij 20 qof qaada ama bahalkan liftiga la yidhaahdo ee dadka xamaalaya.
Waxa aynu gelinay markaa salaamadiisoo dhan gudaha si aan dariiqyadan hareeruhu aanay cidhiidhi u noqon oo gaadiidkii dadka aanay ugu cidhiidhin. Basementka hoose waa qayb dumarku uu qaadanayo, qayb xamaamada iyo weysada iyo wax badan laga dhigayo. Qaybta u sarrayse lixaad waxay noqon doontaa maktabad weyn iyo stuudiyihii wax lagu doobaya sidan oo kale, iyo qaacaddii muxaadaraadka iyo maqsinadii iyo xamaamadii ay noqon doontaa. Inta kalena waa lagu tukan doonaa shanta dabaqe kale insha Allah. Maqsinaduna waa qaybtii waqafka ahayd. Maktabadda iminka ku taalla masaajidka ee u adeegeysa guriga dhinaca galbeed kaga soo jeeda masaajidkaynu dhisnay ee bakhaarkaabay u guuri doontaa iyaduna marka masaajidka insha Allahu tacaala la duminayo. Taasi waxa weeyaan habka loo dhisi doono iyo naqshadda iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay. Labadaa oday aan sheegayan meheraduhu ay ka gubteen aynu u ducayn doono waa Maxamed Awdaahir iyo Ismaaciil Maxamed Samaale. Waxaynu u fidinay markaa tartan sharkadaha, dhowr sharkadood baa markaa soo tartamay, waxaa ku guulaysatay Daryeel. Heshiiskiina waabaanu saxeexnayba, maadaama lacagta inteedii badnayd aynu hayno. Waxay qabsadeen inay ku dhisi doonaan sanad iyo badh. Nasiib wanaag, iyagoo ku talagalay 8da bilood ee hore soo socda inay dhammaystiraan saddex dabaq, basementka, garownka iyo dabaqa koowaad. Taasoo macnaheedu yahay iyadoo masjidku diyaariyabeen insha Allahu ciddii gaadheen dhiman Ramadaanta dambe lagu tukan doonaa intiisa badan iyadoo diyaar tahay. Waxaa la dumin doonaa insha Allahu ama la xaari doonaa dhismahan hore 10ka bisha shanaad ama shawaalka kadib. Waxaa iyaguna qeyb weyn dhismaha ku leh muxsinkii hore u dhisay oo dabcan dhulkaba leh, dhulkuna waa waxaa wax ku taagan yihiin, waqaf u bixiyey, Xaaji Ismaaciil Rusheeye. Dadka inta kale inoo soo hadhayna diyaar baanu u nahay. Masaajidka macmuurka ah kasta markiisu uu badan yahay, iyadoon weli la bilaabinba kharashkiisii si dhodhow yahay. Waa wax cusub weeye. Masaajidada inta badan marka la dumiyaabaa xagga dambe laga yabohayaa, laakiin iyadii oo aynaan weli taaban baaba kharashkiina dhadhow yahay, qandaraaskiina la bixiyey. Wax aada u qiimo badan weeye, fadli Ilaahay weeye. Intaanan ducaynin, macluumaadkaasaan markaa idinka siiyo bushaare ah. Dadkaa walaalaheena ee lacagta bixiya, kuwa wax bixin doonaana xil aada u weyn bay naga furteen, waayo waa mas-uuliyad inoo wada taallo oo goobaha cibaadadu dadkao dhan xil saaran weeye in la camiro oo la dhiso. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir ila akhir alaaya. Marka cidda isu taagtaa dee xilkaa weyn bay naga fududaysay. Taasi waa macluumaadka guud. Intaynaan ducaynin, masaajidku kolley hawl aada u adag buu soo marayoo maadaama eriyadu ku yaalla ay yaro jilicsan tahay, basementka hoose ama garownka bahalkan godka hoose lasoo dhisi doono keligii baa wuxuu ku qiimaysay $557,000. Waa saddex masjid wax dhisi kara si loo adkeeyo 100 sano uu jiro insha Allahu tacaala, oo aan u ciirina kab keliya u ahaado. Kaabado kala duwan maha, laakiin waa dhismo keliya wada socda si uu adkaado oo mustaqbal uu yeesho. Taasaa markaa waxay keenaysa structurekiisa iyo habdhiskiisaba in aada looga fiirsado si international oo hagaagsan. Walaalaheenna muxsiniinta ah badiil khayr qaba Allaha siiyo, xoolahooda qaar barakale Allaha uga dhigo, bedel khayr qaba Allaha ka siiyo, iyaga iyo kuwa dambe bixin doonaba Allaha u barakeeyo, maalka Allah ugu barakeeyo, ubadkana Allah ugu barakeeyo, ehelkana Allah ugu barakeeyo, aakhiradana Allah ugu barakeeyo. Maalinta qiyaamaha mid ay u aayaan ay ku farxaan oo miisaanka xasanaadka loo saaro Allaha ka dhigo. Innagana maal barakaysan oo sidaasoo kale loogu baraaro Allah inoo sakhiro. Waxaynu ka baqaynaba Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, cibaadooyinka iyo camalkana Allah inaga aqbalo. Si niyada baynu walaalaha ugu ducayno, hawl weyn bay inaga furteen iyo yabooha Allaha u fududeeyo. Waxay ka baqayaanba Allah ka badbaadiye, wixii dhibana Allah ka dulqaado, sharka sharwadeenka iyo isha xaasidkaba Allaha ka jeediyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi waslem. Subxaana rabbik.